Arday Cabdirashiid oo aan kula kulmay xaafadda Shacabka, islamarkaasina wax ka barta dugsigaasi Daarusalaam ee lagu barto culuumta diiniga ah, gaar ahaana Qur-aanka Kariimka, ayaa ardaygaasi waxa weeye arday xaafida, waana kan isagoo oo akhriyaya Qur-aanka Kariimka. Waa tahay adoo ka mid ah ardayda madaarista kala duwan ee magaalada Hargeysa wax ku barta, gaar ahaan mid ka mid ah halkan, maxaad anaga daawadayaasha nala wadaagi lahayd?
Islaamka marka haf qoran soo qaadan doonaya daawadayaashu. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Maasha Allah, halkan yaad ka salaami lahayd waalidkii ardayda wax kula barata, macallimiintii wax kusoo bartay, maxaad halkan salaam aad u marin lahayd?
Waxaan ka salaami lahaa saaxiibaday, hooyadii, aabahay, habartii qur-aanka soo barbaarsan abuto, macalinkii qur-aanka Ibraahim iyo dhammaan intii.
Dhammaantood way salaaman yihiin.
Dhammaantood.
Sidoo kale daawadayaashaynu salaamaynaa, aad iyo aad bay u salaaman yihiin.
Dhammaan daawadayaasha.
Jasaaka Allahu laka baan ku leeyahay aayaadkaa qur-aankeedii la wadaagtay, aad baad saaxiib u salaaman tahay. Isla warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qabanqaabiyey anigoo ah Cayduruus Rooraaye. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna, wabilaahi towfiiq.